Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo gaaray fariin kakan oo dhanka beesha caalamka uga timid. Dhammaan wadamada arrimaha Soomaaliya kor kala socda, danaynaya, u baahan Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo siyaasadeedu ay fadhido, hadda seeftay gasha kala baxeen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog faahfaahin fariintaa ku saabsan. Barnaamijka qodobka koowaad ayaana ku iftiimi doonaa. Wakiilada beesha caalamka Xalane jooga waxaa soo gaaray wafuud ka kala socota caasimadaha dalalka xarumaha ku leh gudaha Xalane oo arrimaha Soomaaliya geed fadhi u ah. Waxay soo degeen, soo gaareen magaalada Muqdisho. Xayndaabka Xalane ayay degeen. Waxay halkaa kula kulmi doonaan xubnaha madaxweynuhu kow ka yahay. Arrimaha Xasan Sheekh hor yaalla uunan ka tillaabsan doonin ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa kulan ku leh Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyo xubno matalaya madaxda Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho soo gaaray. Maxay ka hadlayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xaaladdu waa adkaatay. Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliyana waxa uu dalkii gaarsiiyey xaalad cakiran, siyaasad, amni iyo dhaqaale. Intooda badan shacabku ma fahamsana. Haddaanan siyaasadda lagu heshiin, amni ma jirayo. Haddaanan siyaasadda lagu heshiin, ganacsi ma jirayo. Siyaasaddu waa albaabka isku haynta shacabka, waana meeshay arrintu ka qurunsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh riyadiisu waa in la aqbalo doorasho natiijadeedu uu og yahay. Wuxuu doonayaa in la ogolaado doorasho uu hubo inuu isaga kusoo baxayo. Wuxuu rabaa doorasho heer maamul goboleed iyo heer federaal in laga dhigo sida uu isagu u arko, isla markaana uu kusoo saaran karo xubno isaga dib u doorta mar kale. Waana meesha ay arrintu ka qasan tahay. Ma jiro nidaam qof iyo coda oo dhammaystiran oo dalka Soomaaliya ka socda. Natiijo doorasho oo lasii ogyahay iyo qof iyo codna farqi ballaaran baa u dhexeeya. Kama jawaabi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mida shuruudaha hadda beesha caalamku ay hordhigi doonaan. Hadduu aqbalo, guul iyo gobonnimay noqon doontaa. Soomaaliyana waxay u jihaysan doontaa nidaam doorasho wada ogola, waana midda aynu rajaynayno dhammaanteen. Haddii uu arrintan ka biyo diido, maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Soomaaliya waxay taagan tahay isgoyskii ugu dambeeyey, xaalkuna waa akiran yahay. Kusoo dhowo barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay mar kale YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wadahadalladii Soomaalida waa diiday. Wadahadalkii ay waday dowladda Turkigana waa uu diiday. Hadda reer galbeed iyo Maraykan ayaa hawsha la wareegay. Maanta fariin adag oo kakan ayaa odagii loo soo diray. Xaalka jawiga siyaasadda Xasan Sheekh meel adag ayuu taagan yahay. Fariintan dul istaagi doonaa. Go'aanka kale oo hadda hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay beesha caalamka ka doonaysaan iftiimin doonaa. Laakiin inta aanan u gudagelin, annagoo si dhexdhexaadnimo wax walba u eegaynaa, su-aasha koowaad: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka yaa gardaran? Yaa wada waddo saxan oo ay Soomaali ku heshiin karto? Mucaaradku jadwalka ay wataan ee doorashada la qaban karo xilligan iyo jadwalka Xasan Sheekh uu wato doorashada la qaban karo xilligan, labadaba waanu isla eegaynaa. Aan ka bilaabo. Muxuu doonayaa madaxweynaha weli villada jooga? Doorasho lamida tii Baydhabo ka dhacday. Maxay ahayd doorashadii Baydhabo ka dhacday? Waa natiijo dhammaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heleen 88 cod oo dhinaca xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay keliya ay lumiyeen wax ka yar saddex cod, taasoo micnaheedu yahay 98%. 98% doorashadii Baydhabo ka dhacday micnaheedu waxay ahayd doorasho lasii ogyahay, lana diyaariyey, looguna talagalay natiijadeedu inay noqoto sidan. Ma tahay mid lagu kalsoonaa karo? Waa su-aasha koowaad. Ma tahay mid loo dhan yahay? Sidoo kale, ma tahay mid u dhacday nidaam dimuqraadi ah oo qof iyo coda? Jawaabtu waa maya. Wuxuu rabaa doorashadii Baydhabo ka dhacday inay Dhuusamareebna ka dhacdo, Jowharna ka dhacdo, Muqdishona ay ka dhacdo. Micnaheedu waa doorasho natiijadeeda lasii ogyahay.
Xitaa musharaxiinta madaxtooyadu ay wadato ama ku soo baxaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada lama qarinayo oo waaba lasii sheegayaa. Liibaan Shuluq waa madaxweynaha Galmudug, ha lasii ogaado. Cali Guudlaawe ayaa loo ogolaaday inuu xilka sii wado Hirshabeelle, ha la sii ogaado. Oo haddaan maanta sii ognahay madaxda la dooran doono, ma doorasho qof iyo codan ku tilmaami karaynaa? Ma tahay doorasho dimuqraadi ah? Ma tahay doorasho lagu kalsoonaan karo? Ma tahay mid dhexdhexaad ah? Jawaabtaasi waa maya. Maxay doonayaan marka siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka walaa Farmaajo? Waxaa miiska u saarnaa waxay tahay, war aan ka heshiino doorashada. Doorasho aan heshiis ku nahay, nuucay noqoto iyo kalarkay doonto ha yeelato, ama qof iyo cod ama doorasho dadban, nuuc alla iyo nuuca aan ku heshiino aynu aadno. Ayagu ma laha nuucaa ma rabnee nuucaana rabnaa, maya. Madaxweynaha haddii uu ku qanciyo doorasho dhexda taalla, dimuqraadiya, guddigeedana lagu kalsoon yahay, dhexdhexaada, haddii doorashadaasi la qabanayo oo la yidhahdo waa qof iyo cod, ila ma aha codad Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre ay waayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud helayo. Waa doorasho dhexda taalla. Laakiin doorasho natiijadeeda aan la sii ogyahay, garsoorku waa Xasan Sheekh, nabadoonku waa Xasan Sheekh, isku duwuhu waa Xasan Sheekh, dhaqaalaha Xasan Sheekha bixinaya, tan la diidan yahay waa taas. Sida xaqa markaynu u hadalnana, aan wada heshiino ceeb male. Xasan Sheekh Maxamuud 39 musharax ayuu la tartamay 2022. Hadda muxuu ka hayaa? 39kii musharax ee uu la tartamay 2022, doorashadiisa maanta 2026 imisuu ka hayaa? Hal qof xitaa kama hayo dadkii la tartamay. Maxay ra'iisul wasaareyaashu u diideen inay la tartamaan? Maxay madaxweynayaashii hore u diideen in ay la tartamaan? Maxay siyaasiyiintu u diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inay tartanka doorashada la galaan? Sidee lagu qaadan karaa marka cidi ila tartami maysee anaa tartamaya kaligay, oo ciyaarta aniga bisaa ciyaaraya, labada dhinacna isla anigaa ka ciyaaraya? Waryaa Koonfur Galbeed kula tartamay? Waryaa guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed kula tartamay? Oo yaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kula tartamay? Ma ogol yahay in lagula tartamo maamulka Galmudug? Ma ogol yahay maamulka Hirshabelle in lagula tartamo? Maya. Doorasho natiijadeeda la og yahay, nidaamkeeduna uu qoran yahay waaye, lana og yahay natiijada ka soo bixi doonto. Waa meesha ay arrintu ka culus tahay. Sida xaqa markaynu ka hadalnana, garta waxa iskale qofka taagan. Aan wada tashan ilan haddii la wada tashado, Soomaalidee xoog laguma haysan karo. Qabiil qabiil kale gumaysan kara ma jiro, cid cid kale xoog ku haysan karta ma laha. Madaxweynaha hadda muddaxileedku ka dhammaaday wuxuu raadinayaa inuu xoog dalkii ku qabsado. Maanta marka maxaa jira? Beesha caalamku waxay aragtay inuu fashilmay wadahadalkii ay Turkigu wadeen. Sidoo kale waxay ogaatay inuu fashilmay wadahadalkii gudaha odayaasha dhaqanka ay damacsanaayeen inay ku xalliyaan. Waxay ogaatay sidoo kale isla siyaasiyiintu inay heshii waayeen. Dhowr kulan ayaa fashilmay oo ugu dambeeyey kulankii ay dowladda Turkiga garwadeenka ahayd. Hadda reer galbeedku way la wareegeen toos. Fariimo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray 48kii saaci ugu dambeeyey, walow ay aad madaxtooyada u qarisay fariintan si aynan bulshada Soomaaliyeed culayskan ay wax badan uga ogaan. Arrimaha madaxweyne Xasan Sheekh miiska u saarnaa waxay tahay: jooji doorashada halka dhinac. Kow, dalka Soomaaliya waa inay ka dhacdaa doorasho wada ogol ah, walaa Koonfur Galbeed, walaa Hirshabeelle, walaa Galmudug, walaa Banaadir, walaa tan federaalka. Doorasho aan wada ogol ahayn waxaa la yidhi stop, jooji. Fariin uu filanayay horta tan ma ah. Xayndaabka Xalane ayay hadda soo degeen xubno caasimadaha wadamada Soomaaliya gacanta ku haya, caasimadahooda ay ka socdaan. Qof weliba wuxuu wadaa fariin cad oo ah amni, ganacsi iyo siyaasad way isku xiran yihiin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, qalalaasyadu waa lama huraan. Dagaalaa imaanaya, gacanka hadalaa imaanaya, duulaanaa imaanaya, waa la isdilayaa. Xasan Sheekh marka waxaa laga rabaa doorasho wada ogola, kalarkay doonto ha lahaato. Hadduu yidhahdo Soomaaliya gadaal u noqon maysa, horey u soconaysaa, ka qanci siyaasiyiinta kula tartamaya. Cid ku dhahaysa Soomaaliya gadaal u celi maba jirtaba. Madaxweyne, dadka ka qanci. Shariif Sheekh Axmed ka qanci, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qanci, Xasan Cali Khayre ka qanci, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qanci, ha lagu qanco guddigaaga doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh 2 maalmood ka hor wuxuu ka qayb gelayay shir qabiil, wuxuuna ka qayb gelayay shir lagu sharaxayo musharaxa ay madaxtooyadu wadato. Haddana waxaa lagu leeyahay waa guddiga doorashada madaxa bannaan. Waxay lala yaabay ka mid tahay oo runtii ayaduna ku ah hagardaamo iyo dhibaato doorasho lagu kalsoonaa karo. Xasan Sheekh Maxamuud marka guddi doorasho aan la shaqaynayn, nidaam doorasho uu watana ma shaqaynayso. Maxaa ku kalifaya Xasan Sheekh doorasho boob? Maxaa ku kalifaya inuu kursiga ku raadiyo nidaam aan sharciga waafaqsanayn? Wuxuu og yahay inaan la dooranayn, wuxuu og yahay in aynan jirin cid dooranaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin dee og, nin weynna wadkiis waa yaqaanaa, Soomaalidu waa tiraahdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay inaan la dooran doonin. Markuu arkay in aan la dooran doonin, uu ogaaday inuu ka dhintay xagga siyaasadda. Ilan ninkan garbo ayuu ku soo baxay 2022, rag baa u hiiliyey, waana ku abaallacay. Xasan Sheekh Maxamuud 50 codow haysta 2022, rag baa 214 cod inuu ku raayo ama uu ku adkaado rag baa gaarsiiyey, waana ku abaaldhacay. Waa qayb munaafaqnimada ka mid ah. Yaa la socda hadda? Ma haysto musharaxiintii isaga ku qabiilka ahaa, ma haysto madaxdii shalay u gurmatay Puntland iyo Jubbaland. Cid uu maanta gacan ku hayo shacab ma hayo. Wuxuu maanta keliya ku soo haray koox isaga u go'doonsan oo weliba uu sii cabiidsanayo. Xataa kuwa la socda ama hadda la safan ma jiro qof xorriyad ku haysta. Nin walbaba cabsigelin, cagajuglayn ayaa lagu hayaa, hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay siyaasi. Xilkaa lagaa qaadaa amarka haddaad diiddo, haddaad nagu afceliso, xilkaa lagaa qaadaa. Ma jiro marka meel hufan oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay xor ka tahay. Waana meeshay arrinta ka qurunsan tahay, loona arkayo inuu Xasan Sheekhu yahay keligii taliye aan tabar lahayn, laakiin doonayo inuu Soomaaliya qabsado sanadkan 2026. Beesha caalamku kulan ayay ku qaban doontaa xaydaabka Xalane. Xasan Sheekhana loo yeeri doonaa saacad kadib, 2 saac kadib, 3 saac kadib, adigu un wixii ka dambeeya xilligan. Waxaana hor yaalla inuu keeno doorasho wada ogol ah. Cid kala doodaysa arrimo qof iyo codna ma jirto. Waxaa la rabaa nidaamkii dalka hore u dhaqaaqay, dadkii qof iyo cod bay rabaan bel, cid diidaysa ma jirto. Laakiin yaa kula tartamaya? Kaligay aqliga ma gelayso. Sidee marka ma waxay beesha caalamku aqbali kartaa doorashadan boobayaa, qofkayga hor yimaadana waan dilayaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba waddo mid baa u furan. Mid waa faa'iido, waana wanaag, waana u rajaynayaa inuu taas qaadan doono. Midna qarib iyo dhibaatay keenaysaa, isagana culays badan bay kusii kordhinaysaa. Tan wanaagsan ayaa dhegaheyna ku habboonay, tan wanaagsanaan ku hormaraya. Midda wanaagsan waxay tahay inuu madaxweynuhu aqbalo doorasho wada ogola, isla markaana uu dhegeysto go'aanka beesha caalamka, kadibna uu isagu si badqab leh dalkan uu ku wareejiyo. Waa faa'iidadii dalkeenna, waa faa'iidada qarankeenna, waana badqabka shacabkeenna. Sidoo kalena amnigeenna waxba u dhimi mayso. Laakiin hadduu amarka beesha caalamka diido, waxay Soomaaliya u keenaysaa inay dib u dhacdo, waxay Soomaaliya u keenaysaa in ay burburto, waana lagu kala tegayaa. Taasina dan guudna ma aha, dan gaar ahaanna ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh ciduu u rooyahay ma jiro. Qabiilkaa doonta ka soo jeed, ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw, ama Digil Malifla ahaw, nin uu isxaan u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Ballanna ma lahana. Waxaa markhaati kaaga filan raggii quudaraynayay ee muddada dheer odaga la soo shaqeeyey, gebigood bannaanku ku xoray. Qaarna runta ayuu dhegta ugu shubay oo wuxuu yidhi kuma rabo. Mahad Maxamed Salaad weligii wuxuu niyadda ku hayay in teeramkan Xasan Sheekh uu noqon doono madaxweynaha Galmudug. Kuma hayaa lagu yidhi. Ninku abaal male, ma yaqaano saaxiib, eel iyo qaraabadna waa sheegin. Marka maanta wuxuu la kulmi doonaa hadduu diidmo la yimaado cunaqabatayn dhaqaale, safaradiisoo la hor istaago, baaris familkiisa ah, taariikh xumo gudaha Soomaaliya ka dilaacda. Aadayna u dhib badan tahay. 16 jir Soomaaliya maanta lagama dhaadhici karo Xasan Shiiqa dimuqraadiyad wada. 16 jir hadda qaan gaaray dhegaysan maayo dimuqraadiyad bay Damujadiid wadaa. Wixii ka dhacay Baydhabo qof walba waa ogyahay. Bal adigu kaala iswaafaji qoray caaradii iyo dimuqraadiyad. War bal kaala adigu iswaafaji qof qoray wata oo Adiga ku cabsi gelinaya, ku weeraraya, ku dilaya, oo haddana kule codka shacabkaa loo celinaya. Cadaalad ma jirto. Musuq maasuq waa xarka goos. Shaarkii dowladda dadka lagu dhibaataynaya, haddana waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda. So wax lala yaabo maaha, so wax lala yaabo maaha, way muuqataa. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa kulan ku leh Golaha Mustaqbalka, siyaasiyiinta samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Xubno wakiilo ka ah Siciidan iyo Axmed Madoobe ayaa Muqdisho gaaray. Kulanka mucaaradka Golaha Mustaqbalka arrinta taagana looga hadli doonaa. Waxay diyaarin doonaan Golaha Mustaqbalka jadwalka doorashada la qaban karo xilligan si ay ula shartagaan. Haddii jadwalkaasi ay iyagu diyaariyaan, madaxweynaha muddo dhaafka ku joogana tiisaa la dhegaysanayaa. Kadibna waxaa imaan doonta in laisugu yimaado doorasho dhexda taalla, midabkay doonta ha noqoto. Ma jiro siyaasi mucaarada oo leh qof iyo cod ma rabo, laakiin taa micnaheedu ma aha guddi doorasho oo qabyaaladdu ay ka muuqato, eexda iyo musuqa. Guddiga doorashada ayaa tartan qabanaya, annagana waan ka qayb gelaynaa. Golaha Mustaqbalka Muqdisho waxaa laga sugayaa go'aanka madambayna. Beesha caalamku waxay fadhidaa xaydaabka Xalane. Xasan Sheekh Maxamuudna wadnaha ayuu farta ku hayaa. Xaalku waa dhan kasta mid ka cakiran. Shacabka magaalada Muqdisho waa dhibsadeen madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, balse waxay isla qiimeynayaan bal hadday jirto awood ka dulqaadi karta dhibaatadan dadka caasimadda degan. Bal wixii soo kordha guud ahaanba xaaladaha dalka daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan kartaa. Nabadgelyo.